Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladdii Niger iyo sharikad Faransiis haysata sidee bay u dhacday? Taasaynu ka hadli doonaa. 2023kii waa tii inqilaabkii dhacay oo nin jenaraal oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Tiani ayaa qabsaday wadanka, oo min goorta wuxuu bilaabay inay sharikad Orano la yidhaahdo oo ka shaqeysa inay dhaqaalaha uraniumta, soo saarta uranium, inay wadanka ay ka baxdo. Dowladdan haddaynu ka hadalno, horta waa 26 milyan oo qof ayaa meesha degan oo Niger ah. Laba, waa dowlad aad iyo aad u faqiirsan. Haddaynu u nimaadno dowladdani uraniumta lasoo saaro oo lagu isticmaalo Yurub, waa dowladda labaad, waa masdarka labaad ama waa meesha labaad ee laga soo saaro uranium oo ay gaarsiiso Yurub, ay ka faa'iidaysato, ay wax kastaba ku qabsato. 25.4% ayay Yurub uraniumta siisaa. Waa dowladda saddexaad ee Faransiisa ee uraniumta siisa, oo 19% ayay siisaa. Marka shirkadda ay isqabsadeen hadday tahay Niger iyo France, waa sharikad ka tirsan dowladda oo la yidhahdo Orano. Sharikadana weligeed ee lahayd Orano lama yaqaanin, berihii hore waxa loo yaqaanay Areva ayaa loo yaqaanay. Oo waxa ma filaysaan inay shirkadani ka shaqeynaysay Niger 1971kii? Waa 50 sannadood ka badan. Haddana haddaynu maanta sheegno Niger laftigeeda ee laga soo saaray uraniumta, laydh ma laha, laamiyaal ma laha, biyo ma laha, caafimaad ma laha, tacliin bilaasha ma laha, waxba ma laha. Sida looga faa'iidaysanayo oo waxa uraniumta wuxuu ka tirsan yahay waxyaabaha ugu qaalisan, xataa shidaalka ka qaalisan. Haddana ilaa maanta laydh iska daayo, xataa laydh ma laha. Markaa shirkadani markay isqabsadeen oo shirkadan la eriyey, maxay noqotay? Waxay noqotay 23kii marka la qabsaday, 24kii ayay dowladdu ayay qabsatay sharikad oo idada ka hooseysa oo 63%, 63% shirkaddan Faransiiska ee Orano ayaa shirkad kale oo muxuu ahaa la yidhaahdo, muxuu ahaa, Sumer la yidhaahdo ayay gacanta ku haysaa 63%. Markaa shirkadda ayaa dowladdii la wareegtay oo tirahda anaa shaqaysanaya. Maxay samaysay Faransa? Waxay dacweysay dowladdii Niger oo waxay u dacaysay bankiga caalamiga ah, oo waxay leedahay meel gaara oo arrimaha muxuu ahaa maxkamad u dhexeysa ay leeyihiin inay dadkani waxaanu doonaynaa inaanu ka qabano, lianna waxyaabo badan baan isku haysanaa. Marka ma doonayno soo saarkii uranium inuu shaqeeyo ilaa ay maxkamadaha dhammaadaan. Marka maxkamad iyo maxkamad baa laisku xigsiinaya, marba laisku xigsiinaya, sidaanad adiga u shaqaysan. Ay laba ay yidhahdeen, maxaad maxkamadda ku bilowdeen? Maxkamadda waxaanu ku bilownay inaa waxa la waayey kun.